Xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan annagu sidiina faqadiin ina Cambaashaan ilmaadeer nahay, caadi baan nahay.
Ya Mahad Cambaashe in adeerkii, maxaa markaa in adeerka uga soo horjeesta?
Niman dhaawacmeen rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo.
Maba sidan qori.
Kaa qaadayaa lahaa.
Wallaahi baan lu siin.
Geesiga Soolomadow, Habar Jeclo iyo nimankii Hartiya gunta ahaa ee laga qaban jiray ee xildhibaankii iyo Korneel Aarsade iyo markii la qabto kuwii lahaa Mahad Cambaashaa ina adeerkeeya yaa la idilin, hadde lama taaban oo lama jirdilin. Nimankii huwanta ahaa maanta waxay qabteen oo cadowga walaalihiiba u loogeen ninkii odaga ahay Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin geesinimadii Habar Jecle lagu yaqaanay oo qabkii Somaliland darnimada ayuu bannaanka keensaday. Wuxuu yidhi: "Anigu munaafiq ma ihiye, ama idila ama idaaya." Hadda way jir dileen, qori baadkii bay la dhaceen, madaxay uga istaageen, si kastay u dileen. Qaabkii loo shirqoolay oo cadowga guduhu u shirqooleen Faysal Cabdi Bootaan ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta ka baxaya halkan. Barnaamijkan si qaasa wuxuu uga qotomaa qabashadii la qabtay oo gacanta cadowga galay generaalkii, geesigii, halyeygii Somaliland, libaaxii Geeska Afrika, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Shirqoolkii lagu qabtay ayuu inteeda badan quseyn doonaa. Yaa ka shaqeeyey? Ma huwan baa u babaac dhigi karta Faysal Cabdi Bootaan inay qabtaan? Sababta keenta maxay tahay in la qabto oo uu gacantooda galo? Intiisa badan barnaamijkan waan ku faaqidi doonaa halkan. Madaxweyne Biixi sidoo kale wuxuu la hadli doonaa guud ahaan warbaahinta, isagoo amaro culus bixin doono. Muxuu ku qotomaa warkan? Iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Waa muhim barnaamijkeenna, barnaamijyadeena waa isdaba joog. Gunta guntu dhashay ee ku faraxsan in maaragtay ciidan la shirqoolay, kuwa ku faraxsan ee buunbuuninayo ee maaragtay dharka dhiganayo, maryaha dhiganayo, anaa u quusgooyn doonee halkan ila joog. Muuqaalku waa muhim, fadlan like saarsiina, share garey, meel fog gaarsii. Warbaahinadii Somaliland way aamuseen, afkii baa juuqda gabay. Kuwii qaranka Somaliland iyo ciidamada taageeri jiray way aamuseen. Xitaa warbaahintii telefishinkii qaranka Somaliland waa uu aamusay, afkii baa juuqda gabay. Anigaa nool, laakiin aniga ciidamada Somaliland mid hadduu ka soo haro maanta waxba ma gaarin badane. Hadduu hal mid ka soo haro, ani waa difaacaya, halkan baa usoo taaganahay, garabkooda baan ah. Go'aan inaad yeelato waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada, waxay ka turjumaysaa gobonimadaada iyo qofnimadaada. Laakiin kuwa dhuuntayow, dhabarkooda muuqdow, soo baxa, soo baxa, dhuumanina. Rag weligii waa jabi jira. Meeqaa guulaysanaysa? Meeqa imisaa la guulaysanay? Ma hal dagaal oo kuwan barya culus guulaysteen baa jiray maanta ka hor? Maanta yaa loogay? Maanta Somaliland iyadaa isqiyaantay, runtaa la rabaaye. Taa hore uga soo hadlay, barnaamijka qaybtiisa labaadna kan ku xigaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaad iga sugayseen arrinta qabashada Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa saaxiibkay, waa nin qiimo badan, nin maaragta marna ehel nahay oo qaraabo nahay, marna halyey geesi ah, mar maaragta qarannimada Somaliland ku suntan. Jenaraal Faysal wuxuu ka mid ahaa raggii sida qaaska ah howlgalkan la qorsheeyey. Ninkii abaanduulka ahaa raggii uu qiyaamay la doonay in la dilo ayuu ahaa, raggii la qorsheeyey in goobta lagu dilo. Ugu dambeyn markuu shaxdii fahmay oo ciidamadii xaaladdu xumaatay oo maaragtay electronic nimankii qadkii internetka ama kii lagu wada xiriirayay, microfonkii markuu hawada ka baxoo la waayey oo ciidamadu dagaal culus wajaheen, rasaastii go'day, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ciidamadii iyo ciidan la socday waxay u baxeen dhanka iyo meel la yidhaahdo, way dhaqaaqeen oo adigu meesha way ka baxeen. Waxay gaareen deegaan beesha Isaaq degan yihiin, gaar ahaan deegaan la dhaho, inaan ilooba male, Bohol. Bohol deegaan la dhaho ayuu gaaro, beesha Sacad Yoonis ay Garxajis degan tahay. Ninkan waa la shirqool hortee looma socon, maaragtay lama oga meeluu joogo. Ninay xogtiisa fahmi karaan oo ogaan karaan cadowgu maaheen. Waa la shirqoole. Deegaankaasi ayuu gaaray. Deegaankii markuu gaaray, dadkii ehelkiisa ahay oo halkaa joogay buu maaragtay la joogay, iyagaa soo dhaweeyey. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuusan halkaas joogayne, Laba guutoo ciidamadii kumaandoosta Somaliland ahaa oo gudaha ku jirto rasaa ciidamada kumaandoosta Somaliland cadowgana uma dhowaan karaan, si kastoo loo shirqoolo ma u dhowaan karaanoo ma taaban karaane. Waxaa la yidhi rasaastiya ka go'day, rasaastiya ka go'i rabto. Waa kumaandoostii ciidamada qaranka Somaliland oo laba guuto ah. Laba guuto ciidan sahla maaha. Nimankii u babac dhigay weeye cadowga, hilfahana u laabay markii hore. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu yidhi intay ciidankaasi la dili lahaa ama laqaqaban lahaa, waxa weeye anaa aadayo, aniga aan la dhinto raggaa. Geesinimada, halyeynimada, wuxuu maaragtay alla ninku baarqabsanaa, baarqabsanaa oo ragnimo badana. Wuxuu yidhi joogi maya halkan. Sacad Yoonisow, ciidan haddaad igu dari kartaan igu dara. Cadowgan waxaa weeye huwantahay argagixisada ee sidii shabaabkii usoo daadanayo ee naloo loogo naloo shirqoolay fiirsameen. Adigu ninkii taleefon baa lagu hagay meel heblaaye mar baa la yidhi. Waxa weeye Oog buu u socday, Oog iyo Bohol meesha la dhaho meel u dhexayso, isagoo gurmad ahoo ciidankii qaranka u gurmanaya kumaandoosta ayaa meeshii waddada loo galay. Halkaas soo mar, taleefon baa lagu hagayay, halkaas soo mar, dhankaa ka soo bax, isagii baa la hagayay. Cadowgii baa meel dhexe loo geliyey. Marka nimanka qabtay ninkaa odayga ah waa niman usbuuc ka hor ka goostay maleeshiyaadka huwanta ee ciidamada qaranka Somaliland qaybta toddobaad isku dhiibay. Nimankaa wey nimanka qabtay, ma ahane maaha cadowgii Gooja Cadday iyo weerarkii kusoo qaaday dhankaa iyo gudaha Laascaanokeed maaheen. Meelahan Yogoori iyo bay ka baxeen Samakaab, adigu Bohol iyo waxay galeen inta u dhexayso, allahuma salli calaa Maxamed, Og. Sidaa ayaa generaalka loo qabtay. Muuqaalada waxay muujinayaan iyagoo jirdilayo. Waa gob ee guni heshay, gun ayaa heshay, way jirdilayaan, madaxay qoribaadkii kala dhaceen. Waxaa weeye jirkiisay xubin xubin, waxay doonayeen inuu calaacalo cataabo, laakiin muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu sidii ninkii xildhibaanka ahaayoon qaban jirnay oran maayo, munaafiq ma ihiyo, dhihi maayo Mahad Cambaashaa in adeerkeeya, laakiin haddaad ii geysaan madaxweynihiinna, haddaad ii geysaan madaxweyne ku-xigeenkiina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haddaad ii geysaan, waxa weye waa dadkaygii, waa dad reer Somaliland. Munaafiqnimo iyo lagama dareemayna cataw. Waa ninka hadda sidaas loo dilay oo la jir dilay oo la xanuujiyey, la xakaariyey. Waxa weeye xaniyihiisu bannaanka keensaday. Geesi hadda maxaa ku taqaan ninkaa geesiga ah? Horta dagaal looma qaban, kumaysa qaban karin, hortiisa maysan istaagi karin. Ma ahayn nin xabadda ka boqo, ma aha nin geerida ka boqo. Waa uu u bareero, wuxuu yidhi intaa halkan ku dhiman lahaa, intaa maaragtay ciidamaday la qaban lahaa oo la dilaayo, anigu waxaan diyaar u ahay inaan iyaga la dhinto. Sidaas buu usoo kala wareegay isagii gaarigiisii. Xitaa ciidan badan lama socon, gaari qaasu huwatay. Dagaalka sidaasoo ku qabsada meesha, waa la jir dilay. Inay hadal ka keenaan bay rabeen calaacal si ay muuqaal uga duubtaan, laakiin Faysal nin adkaysi badan, haliyey ahoo gob ah oo taxadar badan inuu yahay ayaa halkaasi ka muuqatay. Ilaahay subxaana wa tacaala, horta Faysal Cabdiwata mar ayagaa dhale oo abtiyaashii weeye, mar gabar buu ka qabaa. Waxa weeye sidaabay dad isugu dhex jiro u ahayn, laakiin haliyey go'aankiisa ku adadag, haldoor ahoo geesiya aanan maantay 100 ninoo reer Isxaaqa haddii la dilo, Faysal Cabdi Bootaana la ii daayo, Faysal baa maaragtay haliyey yahaa yoon qaada lahaa. Maxaa yeele qof aad taqaano, qof kuu dhiman karo, qof naftiisa kuu huri karo ma ahan dhayal dhayal iyo ciyaar. Wixii dhaca maanta sidaa bay ahayd. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa sidaa buu gacanta cadowga ku galay. Waxa weeye nimanka landheeraha Habar Jeclo, geesiga Habar Jeclo iyo nimankii Dhulmahantay ama Harti ee laqa qabtay siday u kala hadlayeen, waxa weeye habeenii maalinay kala yihiin. Ninkii Soolomadow ee Habar Jeclaha ahaa ee cadowga maanta gudaha ay kan dibadda loogeen, waxa weeye maanta sidaa raganimada leh ayuu qabkiisii, qarannimadiisii iyo geesinimadiisii u difaacday. Guriga hadda wuxuu joogaa ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah huwanta, halkaaboo qasri buu joogaa, meeshaas buu ku qayilayaa. Waxa weeye xeerka dagaalka waxaa ka mid ah maxaabiista inaan la jirdilin. Nimanka marka la qabanayo, aarsada iyo xildhibaankii iyo saraakiisha badneed oo huwanta markii laqa qabtay, si gobonimo lahaa loo soo dhoweeyey, si gobonimo lahaa loola dhaqmay, si maaragtay shuruucda xeerka caalamiga qabo ayaa loo soo dhaweeyey, muwaadinimo ah. Laakiin Faysal Cabdiwatan waa la dilay, dhiig baa ka muuqdo, qori baadkiis baa lagu garaacay, waa la jir dilay, waa la ilhaaneeyey. Laakiin taasi waxba umaysan dhibin inuu maaragtay Qabkiisii geesinimadiisa caddaysto. Arrintaabaa halkaa baan kusoo bandhigayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Allaha subxaana wa tacaala Generaal Faysal Cabdiboto cibrigiisa hanoo dheereeyo. Geesi weeye, sharfan oo karaamaysan. Waxa weeye Madaxweyne Biixi kulan deg deg ah ayuu saraakiisha ciidanka la qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu la qaadanayaa madaxda sare guud ahaan, cid walba qadiyadan qusayso. Warbaahinta ayuun la hadli doonaa. Barnaamijkan qodob ka xigo ayaan kusoo gudbin doonaa. Aad baa mahadsantihiin.